Waa mar kale iyo barnaamijkeenna galabnimo ee maanta. Waa 22-ka bisha Sebteembar. Dhacdooyin kala duwan oo xasaasi ah oo ka taagan Bariga Dhexe iyo caalamka ayaanu barnaamijkan aynu ku falanqayn doonaa. Waxaana ka mid ah kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ayaa shalay waxa ay toogasho ay ku dileen saddex qof oo Gaza kasoo jeeda oo reer Falastiin ah, kuwaas oo basaasiin ahaa oo la shaqaynayay maamulka Israa'iil. Dhacdadaasi sida ay u dhacday, sirdoonka sida ay ku ogaadeen, iyo waxaanu eegi doonaa macluumaadka raggaasi ay gudbiyeen iyo wixii khasaare ah ee ka dhashay. Qaybaha kale ee barnaamijka waxa aynu ku eegi doonaa, maadaama shalay Bortuqiiska, Ingiriiska, Kanada iyo Australia ay ku dhawaaqeen inay aqoonsadeen dowladnimada reer Falastiin, ayaa ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil waxa uu yidhi haddii reer Falastiin dowladoodu rasmiyan loo aqoonsaday, taas jawaab baanu ka bixin doonaa maalmaha soo socda. Waxaa kaloo uu sheegay Falastiin inay khatar ay ku noqon karto Israa'iil jiritaankeeda. Arrimahaasina si gaar ah ayaanu u dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa, maadaama ciidamada militariga ee maamulka duulaanka ku ah magaalada Gaza maalintii lixaad aanay wax guulah ka keenin dagaal xoogan xoogan oo taangiyo iyo diyaarado ay ka qaybgalayaan, ayaa shalay magaaladan Gaza waxa ay geliyeen ciidamadii saddexaad oo guuto cusub ah oo aan horay dagaalka qayb uga ahayn. Waanu falanqayn doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa Sacuudi Carabiya ayaa fariin hanjabaad ah u dirtay Israa'iil, oo waxa ay tiri haddii qaadashada magaalada Daanta Galbeed Israa'iil ay ku dhaqaaqdo, taas cawaaqib ayaa ka dhalan kara. Sacuudiga oo markii ugu horreysay muddo kadib hanjabaadaya ayaanu eegi doonaa, iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo maalinta Salaasada ee berri ah la kulmi doona hogaamiyaasha Carabta iyo Islaamka ee ka qaybgalaya shir madaxeedka Qaramada Midoobay ee magaalada New York. Trump waxa uu u sheegi doono madaxdaasi ayaanu eegi doonaa, iyo Masar oo caraysan maadaama Qatar iyo Imaaraadka Carabta iyo Sacuudigu ay ka diideen in la dhiso ciidamo la mid ah isbahaysiga gaashaanbuurta NATO si Israa'iil lasaga dhiciyo, dalalka Carabtana loo difaaco. Arrintaasina waanu eegi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ayaa shalay waxa ay toogasho ay ku dileen saddex qof oo reer Gaza ah, kuwaas oo basaasiin u ahaa ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil ee duulaanka ku ah magaaladaasi. Bogoga bulshada ee xiriirka la leh kooxdan ayaa daabacay muuqaalo muujinaya xukun dil ah oo ka dhacaya magaalada Gaza, waxaana halkaasi lagu dilay saddex basaasiin ahaa oo reer Falastiin ahaa oo Israa'iil la shaqaynayay. Muuqaalada ayaa muujinaya saddexdan qof oo indhaha laga xiray, kadibna gacmaha laga xiray, oo ay ku hareereysan yihiin dagaalyahanada kooxdan oo ay caruurna ay ku jirto. Mid ka mid ah dableydaasi ayaa caddeeyey in ay wada shaqeeyaashaasi ay khiyaameen dadkooda, dalkooda iyo sidoo kale dhiigga ku daadanaya magaaladaasi Khazana ay lacago ay ku bedesheen. Sawiro laga soo qaaday ayaa muujinaya raggan hubaysan oo rasaas ku furaya basaasiintaasi, waxaana aad hadda loo hadalhayaa dadka kale ee basaasiinta ah ee ku dhex jira reer Falastiin ee dhiigga ka ganacsanaya ee la shaqaynaya ciidamada duulaanka ku ah magaaladaasi. Daawade, sidee baad u aragtaa basaasiintaasi Israa'iil la shaqaynayay ee reer Falastiin ee shalay kooxdu ay toogatay? Qaybta hoose aragtidaada noogu biiri, annaguna dabcan waanu kasoo jawaabi doonaa. Bal markan aynu eegno, shalay waa tii warkii weynaa ee wanaagsanaa reer Falastiin uu soo baxay markii Bortuqiiska, Ingiriiska, Kanada iyo Australia ay si rasmi ah u aqoonsadeen dowlad madax bannaan oo Falastiin ay leedahay. Ayaa xalay ilaa iyo sidoo kale shalay ilaa saaka maanta ilaa iyo duhuradii madax xanuun ayaa ku dhacay baa layidhi ra-iisul wasaaraha maamulkaasi Israa'iil iyo xubnaha golihiisa wasiiradu. Waxa ay aamini laayihiin sida dadkii ay u moodayeen xulafadooda sida Ingiriiska, Kanada iyo Australia iyo Bortuqiisku ay hadda ay dhabarka uga toogteen Israa'iil, islamarkaana ay Falastiiniyiintu dowladoodu ay aqoonsadeen. Faransiiskuna dabcan qayb buu ka yahay. Markii warkaasi uu soo baxay ayaa waxaa khudbad iyo hadal jeediyey ra-iisul wasaaraha maamulkaasi, oo waxa uu yidhi Israa'iil maalmo gudahood ayay kaga jawaabi doontaa dhaqdhaqaaqan dowladnimada reer Falastiin lagu aqoonsaday. Waxa uu yidhi Falastiiniyiintu waxa ay halis gelinayaan jiritaanka maamulka Israa'iil. Laakiin falanqayaashu saaka waxay leeyihiin, sidee bay Israa'iil jiritaankeedu halis u galayaa haddii dowlad reer Falastiin la yidhaahdo dalkooda iyo dadkooda dhex jooga ay nidaam dowladeed ay samaystaan? Waxaa la leeyahay Israa'iil weligeed ma aqbalayso in ay dabcan.
Laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil la yidhaahdo Bariga Dhexe ay wada joogaan, waana mid ka mid ah sababaha ay hadda ay u dagaalamayaan. Daawade, ilaa hadda lama yaqaano jawaabta uu ku hanjabay in maalmo gudahood ay Israa'iil ka bixin doonto iyo sida jiritaanka Israa'iil uu halis uu u galayo haddii reer Falastiin dowladoodu rasmiyan ay hirgasho. Qaybta hoose aragtidaada noogu biiri, sidee baad u aragtaa dhawaqii weynaa ee shalay Bortuqiiska, Ingiriiska, Canada iyo sidoo kale Australia kasoo yeeray oo ay ku aqoonsadeen dowlad madax bannaan oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin? Sidee baad u aragtaa? Sidoo kale hanjabaadan kasoo yeertay ra-iisul wasaaraha maamulkaasi ee quusta taagan ee ah in maalmo gudahood ay ka jawaabi doonaan dhaqdhaqaaqyada dowladnimada reer Falastiin lagu aqoonsanayo, sidayse haddii Falastiin dowlad ay noqoto ay Israa'iil jiritaankeedu uu halis u galayaa? Intuba aragtidaada nagu biiray qaybta hoose. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qodobkaasi waanu ka gudbaynaa. Maalintii lixaad dagaal xoogan ayaa weli wuxuu ka socdaa magaalada Gaza. Dhammaan isgaarsiintii magaaladaasi inteeda badan ayaa maqan, telefoonna ma jiro, internet ma jiro. Duqeymo diyaaradeed oo cirka ah ayaa magaaladaasi ku socda. 200 dad kor u dhaafaya ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay oo keliya magaaladaasi ku geeriyooday. Ciidamada maamulka Israa'iil way dhaqaaqi layihiin. Ilaa kumanaan askari oo cusub ayay dhowaan geliyeen magaalada, intuba wax natiijaha way keeni layihiin. Bal taa beddelkeeda iyaga ayaa waxay la kulmayaan jab xoogan iyo sidoo kale weeraro aan kala joogsi lahayn oo xilliyada habeenkii iyo maalintiiba dhacaya. Shalay markii ay ogaadeen ciidamada militariga ee maamulkaas inaanay wax guulah ka keenaynin magaaladaasi, ayaa waxa ay gudaha magaaladaasi ay soo geliyeen ciidamada guutadii saddexaad ee magaaladaasi, gaar ahaan qaybta 36aad. Howlgalka dhulka ah oo loogu magacdaray gaariyada ayaa bilowday habeennimadii Isniintii ee lasoo dhaafay. Ilaa iyo hadda wax guulah kama geenin, laakiin ugu dambeyntii shalay waxay magaaladaasi geliyeen ciidamadii saddexaad oo guuto ah, oo dabcan guutada 36aad loo yaqaano, kuwaas oo dhowaan kasoo bedeshay xaafadda Khan Yunis. Sidoo kalena waxaa dib loogu celiyey hadda magaaladaasi. Ciidamada militarigu waxay sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay ay jab xoogan ay kala kulmayeen ciidamadu, horeyna way u dhaqaaqi laayihiin, gadaalna way u socon laayihiin, meeshana dabcan ma joogi karaan oo weeraro ayay kala kulmayaan. Ilaa hadda howlgalkan sida uu u bilowday maalintii Isniintii ilaa iyo maanta, askar 10 gaaraysa ayaa looga dilay militariga maamulkaasi, halka 20meeye kale looga dhaawacay, gabaarina burbur xoogan uu gaaray. Waxaa ugu dambeeyey weerarkii ka dhacay isla magaaladaasi duleedkeeda ee toddobaadkan gudihiisa afar askari hal goobah lagu dilay, iyo weerar kale oo ka dhacay xuduudda Jordan iyo sidoo kale magaalada Daanta Galbeed, halkaasoo laba askari lagu dilay, lix kalena lagu dhaawacay. Dhiigbax ayaa ku socda ciidamadan. Hadda waxay bilaabeen inay ciidamo dheeraadaha magaaladu ay soo geliyaan oo dabcan noqonaya ciidamadii saddexaad oo guuto ah oo halkan la soo geliyo. Ciidamadu maadaama ay dhaqaaqi laayihiin, waxaa jira laakiin khasaare ba'an oo dadka rayidka gaaraya oo diyaaradaha daroonka ay cirka ka garaacayaan magaaladaasi. Waxaa lasoo warinayaa cisbitaalada iyo sidoo kale goobaha dadka rayidka ay yihiin meelaha la duqeynayo. Ciidamadan waxaa la aaminsan yahay inaysan wax natiijaha keeni doonin maadaama kuwii saddexaad ay yihiin. Waxaa xitaa la aaminsan yahay in guutooyinkii horey dagaalka loo geliyey inay dhammaadeen oo ay dabcan xaalado maskaxeed, dhaawacyo iyo dhimasho ay la kulmeen, kuwaasina hadda ay dagaalami laayihiin. Haddii warkaasi la xaqiijiyo, jab weyn buu ku noqon doonaa ciidamadan, waxa ayna ku guuldaraysan doonaan inay magaaladaasi ay la wareegaan. Aragtidaada nagu biiri qaybta hoose ee qodobkaasi, waanu ka gudbaynaa. Aynu eegno, weli ma aragtay Sacuudiga oo Israa'iil u hanjabaya? Dowladda waddanka Sacuudiga ayaa fariin u dirtay Israa'iil oo ah in haddii Israa'iil ay u dhaqaaqdo inay qaadato oo ay qabsato gebi ahaanba magaalada Daanta Galbeed, intaa macnaheedu uu yahay in cawaaqib ay kala kulmi doonto Sacuudiga. Kanaalka 12 la yidhaahdo ayaa arrintaasi wariyey. Ma aysan eena kala saarin tallaabooyinka ay qaadi karaan eena Sacuudiga, laakiin waxay ku dhaqaaqi karaan baa layidhi rajada eena soo celinta xiriirka Israa'iil iyo sidoo kale eena Sacuudigu in ay meesha ka saaraan, islamarkaana ay dabcan ay ula dhaqmaan Israa'iil sida maamul ay dagaal kula jiraan oo kale. Qaadashada iyo qabsashada magaalada Gaza waxay ka dhigan tahay xiriirka Israa'iil iyo Sacuudigu inuu meesha ka bixi doono, islamarkaana waxaa meesha ka bixi doona heshiis kasta oo xagga ganacsiga iyo sidoo kale heshiis nooc kasta ah oo u dhexeeya Israa'iil iyo Sacuudigu. Sacuudigu ilaa hadda hanjabaadiisu ma uusan faahfaahinin, laakiin waxa uu yidhi haddii magaalada Daanta Galbeed Israa'iil ay isku daydo inay qaadato, cawaaqib ayay nagala kulmi doonaan. Dabcan cawaaqibkaasi ma ahan inay Israa'iil ama Sacuudiga ku biiri doonto dagaalka, ee waxa weeye Inay joojiso wax walba oo wadahadal ahaa oo ku saabsanaa caadiyeynta xiriirka diblomaasiyadda Israa'iil iyo sidoo kale Sacuudiga, iyo sidoo kale in ay ka xirto hawada dhammaan diyaaradaha Israa'iil laga leeyahay, iyo sidoo kale in ay dabcan ay xiriirada xagga ganacsiga ee hadda bilaabanaya la joojiyo. Marka Sacuudigu labadaas arrimood buu samayn karaa: inuu dabcan xiriirkan hadda laga hadlayo uu joojiyo wadahadalkiisa, iyo diyaaradaha Israa'iil inuu yidhaahdo hawada Sacuudigu ma soo geli kartaan mana soo mari kartaan. Marka cawaaqibka Sacuudiga uu ku hanjabayo taa ayaa ka mid ah. Qaybta hoose noogu reeb aragtidaada siday kula tahay Sacuudiga hanjabaadan hadda uu u dirayo Israa'iil ee ku aadan magaaladaasi Daanta Galbeed. Haddii Israa'iil ay qaadato oo ay ku darsato deegaanada ay xoogga ku haysato, in Sacuudigu uu cawaaqib uu dabcan uu qoorta u gelin doono Israa'iil oo arrimaha aanu kasoo hadalnay ka mid ah. Qaybta hoose aragtidaada noogu biiri. Bal markan waxaanu gudaha u galaynaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa maalinta Salaasada ee beri waxa uu la kulmi doonaa dhammaan madaxdii Carabta iyo Islaamka ee ka qaybgalaya shir madaxeedka Qaramada Midoobay ee magaalada New York eena ka socda. Wuxuu kala hadli doonaa saddex arrimood oo waaweyn. Mid waxay tahay dagaalka Gaza iyo sidii loo dadejin lahaa qorshaha dagaalkaasi in lasoo afmeero, xilli uu jiro dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed oo caalami ah oo lagu diidan yahay dagaalkan Gaza. Arrinta labaad, wuxuu kala hadli doonaa duqayntii Dooxa iyo madaxda reer Falastiin, maadaama Carab iyo Islaam dhowaan ay dabcan ay ku kulmeen magaalada Dooxa ee caasimadda wadanka Qatar, laakiin aysan soo saarin ficil Israa'iil meel lagu saari karo. Ogow, madaxda uu la kulmi doono madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxaa ku jira madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Carab iyo Islaamba labada ururba Soomaaliya ay ku jirto. Soomaaliya sidoo kale waxaa la filayaa in madaxweynahooda uu kulan gaar ah Trump uu la qaato, kulankaasi oo dabcan arrimaha Soomaaliya looga hadlaya. Marka waxaa dadyo fara badan oo reer Soomaaliyeeda ay ka hadlayaan, bal haddii kulan gaar ah madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale Trump ay wada galaan oo live laga dhigo, miyay dhici kartaa arrintii madaxweynaha wadanka Ukraine ee la fadeexaystay ee dhacday? Ogowse hadda Trump aad buu Soomaaliya uga caraysan yahay, gaar ahaan dagaalkii iyo weerarkii Ilhaan Cumar uu ku qaaday, jawaabtii wasiirka difaaca ee Soomaaliya, iyo sidoo kale in Trump hadda Soomaaliya uu arko wadan dabcan Ilhaan Cumar ay kasoo jeedo oo dabcan sidaa uu kula dagaalsan yahay. Marka kulankaasi aad baa isha loogu hayaa, aadna xusuuso marka kulan gaar ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Trump ay wada galaan waxaa dhici kara. Qaybta hoose noogu reeb. Sidoo kale, maxay kula tahay in hogaamiyaasha Carabta iyo Islaamka iyo Trump ay ka wada hadli karaan? Miyay kula tahay in arinta Israa'iilba ay tahay waxa keliya ay halkan looga hadlayo, in Carab iyo Islaam aysan wax dagaal ah iyo sidoo kale cadaadis ah aysan saari karin maamulkan Israa'iil ee duulaanka ku ah magaaladaasi Gaza? Bal qaybta hoose aragtidaada noogu reeb sidaad u aragto. Qodobkaasina waanu ka yara gudbaynaa, waxaanu eegaynaa markan qodobada kale ee ugu dambeeya ee barnaamijkeenna, gaar ahaan eena warar waaweyn oo hadda soo dhacaya, kuwaas oo ka hadlaya in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu hadda u bilaabay inuu dabcan uu cadaadis uu saaro wadamada kale ee yaryarka ah ee dabcan doonaya inay Kanada, Bortuqiiska, Australia iyo Ingiriiska ay ku biiraan oo ku aadan aqoonsiga dowladnimada reer Falastiin, maadaama hadda lagu wada sugan yahay shirka weyn ee Qaramada Midoobay ee magaalada New York ka socda. Dabcan Trump waxa uu dabcan cadaadis u saarayaa dowladaha yaryarka ah. Waxa uu leeyahay haddii aad dabcan arrintaas aad ku dhaqaaqdaan, cunaqabateenno ayaanu idin saaraynaa, sidaasi lamid ahna waxa aanu idinka joojinaynaa dhaqaalaha Maraykanka uu siiyo eena dalalkaasi. Laakiin dhinaca kale waxaa la leeyahay Carabtii xaggee bay ka baxday? Carab maadaama aysan dowladnimada reer Falastiin aysan hadda waxba aysan ka oranin oo dabcan dowladahan reer galbeedka oo keliya ay dhaqaaqeen. Waxaa soo baxaya maanta warar waaweyn oo ku saabsan in Sacuudi Carabiya iyo Qatar labaduba ay soo saareen war saxaafadeedyo ay kusoo dhaweynayaan go'aanka Ingiriiska, Canada, Australia iyo Bortuqiiska oo Falastiiniyiintu ay ku aqoonsadeen. Sacuudiga wuxuu yidhi aqoonsiga reer Falastiin waxa uu hoosta ka xariiqayaa sida dalalka reer galbeedka ay uga go-an tahay in ay dabcan ka shaqeeyaan horumarinta nabadda, islamarkaana dagaalkan Gaza loo soo afmeero. Boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya sidoo kale, iyada oo kaashanaysa baa layiri dowladda wadanka Faransiiska, waxa ay hogaamin doontaa shir weyn oo New York ka dhacaya isla maanta oo dabcan Isniin ah, kaas oo la filayo in hogaamiyaasha caalamku ay ka qayb galaan, lagana hadlo arrimaha ku saabsan eena sidii dhaqaalo loogu ururin lahaa in dowladnimada reer Falastiin aysan meesha ka bixin. Ugu dambeyntii, daawadayaal, ee wadanka Lubnaan, qoys reer Lubnaaneysa Oo ku sugnaa gurigooda koonfurta waddanka Lubnaan ayaa shalay oo Axad ahayd diyaaradaha dagaalka ee maamulka Israa'iil ay duqeeyeen. Halkaasina qoyskii waa lagu laayay, dadyow kale oo rayda ayaa dabcan iyaguna halkaasi lagu laayay. Reer Lubnaan waxay leeyihiin, miyeedan dowladdu arkaynin duqeymahan koonfurta isaga socda ee had iyo jeer la duqeynayo ee dabcan waddankan loogu diidan yahay dowladnimadiisu? Miyaysan dowladdu weli casharo ka baranin waxa ka socda Yemen ilaa iyo waxa ka socda wadamada kale ee waaweyn ee uu ka mid yahay Suuriya? Waxaa la leeyahay haddii aad hubka ka dhigtaan kooxda Xisbullah, waxay taa ay ka dhigan tahay in Israa'iil aysan weligeed joojin doonin inay wadankan Lubnaan ay burburiso. Hadda maadaama dadkii rayidka ah ay laynayso, waxaa suuragal ahba in madaxda dowladda wadankaasi Lubnaan iyaguna ay duqayso oo ay dabcan meesha ay ka saarto. Marka shalay dadkan rayidka ah oo koonfurta ku sugnaa ayaa lagu dilay duqeymo Israa'iil ay geysatay. Militariguna waxay leeyihiin arrintaasi baaritaan baynu ku samayn doonaa. Qodobadan ayaa ugu waaweynaa dhacdooyinka aan ugu talagalnay maanta inaanu kusoo gudbino barnaamijkan. Haddii aad doonaysid kuwan iyo kuwa lamid ah, fadlan eena subscribe saaro, islamarkaana qaybta hoose noogu reeb fikradaada ku aadan qodobadii aynu kasoo hadalnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.